Kulley iskamaana waa naqaanaa dagaal baa na dhex maray, waxoo dhan bayna dhex maray, laakiin anagu kumanaa soo kaxaysan Etoobiyaan iyo Jabuuti. Adigu waa ninkii Etoobiyaanka iyo Jabuuti noo soo kaxay sidaas. Ta kale Daahir Riyaalay noqotay. Daahir Riyaale dee adaa wata. Daahir Riyaale annaga nagama tirsana. Annaga wax masiibo mooyaane wax kale oo noo geystay ama wax noo hagaajiyay ma jirto. Waa ummadiisa meel xun buu dhigay. Marka Daahir Riyaalena adigu kuu shaqaynaya, kuwa hadda joogaana idinka idiin shaqaynaya. Waxa weeyaan waxa isugu keeni jiraaban la yaabana ee aad leedihiin muxuu ahay hago-ine iyo dagaal baa sax iyo maxaa keeni. Dal baad leedahay, deegaan baad leedahay, deegaankaaga ku eko xukun. Markaad is-xukunta adiga kadib aynu wax wada qaybsanno, aynu deris noqonno, aynu heshiino. Laakiin wixii oo dhan ba anigaa cunay, anigaa qaatay. Marka waxa weeyaan war walaalow, waddan baad leedahay, waddan baan leeyahay, gobolkaaga xukmo, gobolkaygaan xukumanaya. Ceeb maaha taa haddaad diidana wixii raggu ay kala qaadi jireen baan kala qaadaynaa. Marka gurigaaga ha kugu bilaabo. Halkan madaad samaysto maxay ahaydeen Ciise aad soo kicisood, Ciise shil u qabatood, inaad isku dirto muxuu ahay bahahaas dadkaas wada dega ama dadkaas nabadda ku wada jooga aad isku dirtaan. Waxa noocaasa iyo aad shaqato waxaa dhan waad ilaawi kartaa. Markaa dee wixiina ay ku bilaabay ummaddani way baraarugtay, way madaxay ula toostay, way og tahay 33-kaa sannadoodba waxaa wixii aad samayseen ama cadaaladdii aad lumiseen iyo wixii aad geysan kartaanba waad geysateen, abaalkeediina waad guraysaan. Oo taa ugu horeysa waatee siin iga soo raacday weeyaan Gooja Cadde idinka soo saar. Marka halkanna ha ku hungoobine, inta ay goorigoor tahay danihiina raacda, danihiina idin wanaagsanna raacda. Way dhamaatay Gadabuursi in la kala dilo ama la isku diro ama la kala laalusho, waxaas way soo dhamaadeen. Waana idinku soo celimay, waana mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay Axmedow, si wanaagsan baad u dhigtay, aad baad mahadsan tahay Naadir. Hadda waxaynu siinaynaa Cabdalla, kabacdin lafoqotan soo noqonayna. Cabdalla, ku soconaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa golaha dhammaan reer Awdal iyo Soomaalida inta ku jirtaba. Marka koowaad halkan aan waxaan ku hadli lahaa. Anigaaba nin horta Isaaq baan ahay, ninkaa Xuseen baan isku meel nahay. Hase yeeshee waan anigu ka fakar duwanay ninkan. Soomaalida markii ay dowladda ay Soomaali wada samaystay Somali Republic, dee waa la ogaa Isaaq inuu dumiyey isagu, oo dee aanu dee diiday dee inuu wax la yeeshiguu sameeyey inuu dee haddana wixii la wada samaystay uu dee raalli ka ahaado oo meelaha sare dee waa kaga jireen sida Ismaaciil Cali Abubakar iyo haddii aanu imaado tan dambana dee wixii lagu wada haddii beeluhu ku wada heshiiyeen oo si rasmi lagu wada heshiiyey abaalkeedii ma celin dee. Waa loogiyey toddobadii 10kii sano horena iyagaa isdilayey oo Isaaq isagaa isdilayey, 10kii dambe intii Daahir Riyaale qabsadayna dee dhimashadaasunbuu ku mulkiyey Daahir Riyaalo, dee weliba iyagu wateenay ma dee ma iman lahaynba. 10kii intii ay ugu wanaagsaneed ee Somaliland soo martaana intii Daahir Riyaale haystay bay 13-kaa sano kulmi haystana waa inta waddanku baabaayba. Marka anigu waxaan qabaa reer Awdal oo aan ku taageersanayo 100%, oo nin Isaaqa oo Habar Jeclaa, waxaan 100% ku taageersanay inay deegaanadooda ka soo saaraan faqashta, oo aan waxaan ugu taageersana waxa aanay iyaguba dee ka yeelin dee Soomaali ka yeelin inaanay cidna ka yeelin baan anigu aaminsanahay. Marka waxaan jecelahay Soomaali inay halka keliya ay maanta iska iman kartaa warreer Boorama ka soo saara faqashtaa ka soo saara halka deetna Isaaq miirsado. Deetna Soomaali anigu waxaan aaminsanahay haddii maalintaa markaa ay Samarro ka soo saarto dhulkooda Isaaq waliba dee Isaaq isku jira faqashtan dee meesha haystee ka soo saaraan, inay Soomaali soo iman doonto oo si maskax furnaana markaa loo wada hadli doono, Soomaaliya isu wada hadli doonto, odhan doonto warniyow sidaan dan maaha, wax soconaya maaha. Reer walba dee mar haddii aan cidna soo cagajuglayn karayn oo reer walba soo daalay dee in laysu iman karayaan aaminsanahay. Markaa reer Boorama waan ku taageersanahay, weliba dhalinyarada firfircoon ee Samaro waan ku taageersanahay 100% inay arrinkaa ay dee gunta dhiishiga isaga soo dhigaan oo weliba tala saxa intay samaystaan inay nimankaas ka soo saaraan haddii Alla ka dhigo. Thank you very much. Golaha aad baan u salaamayaa, intaasumaan ku darsan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdallow, nin waxgaradoo garanaysaye xaqa iyo magaranaysaye aan beel iyo qabiil uga habran baatay. Aad baad mahadsantahay inaad arsaad runtii xaqa oo sheegtay. Waxaan ku xijsiinayaa, I think waxaa ku xigay Bisla ku xigaan u malaynaya. Bisla xoogaa joogay, Bislo ku soco, lafoqotiin u dhiibeen halkaas. Bisla ma maqashaa? Ninkaa Bisla ku qorantay.
Waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Golaha waan soo wada dhaweynayaa. Anigu dee inkastoon de Awdal yahay, xitaa taariikh ahaan haddaan ka hadlo, xitaa maanta haddii xitaa Siyaad Barre dagaalkiisa uu dhamaystiri lahaa, xitaa wuu badin lahaa, maanta kama wada hadalna xitaa Awdal. Xitaa inkastoo de xitaa ay SNMta, xitaa inkastoo Isaaqu ay yar xigta miisaan 20-ka sannadood oo soo dambeeyey, anigu waxaan lahaa Soomaali haddaan nahay intaan ka yar wada hadalno waxyaabaha Soomaalida u wada gaara yaa ila habboonayd oon kala gogoyno. Soomaali waxa la yidhaaho dhan kala gogoyno. Adduunka dadka isku wada luqadda waa dad isku wada xigta miiso xitaa, iyadoo isku wada taariikh miisa xitaa igaraa lahaa afkayga xitaa, inkastoo dee ajaanib aan weli lahaa de xitaa waddan kale aan u dhaxay aan lahaa ma garanay, laakiinse waxaan weli lahaa ani sida ila tahay Isaaq hadduu khaldamo xitaa maanta, xitaa hadduu Samaroon ka daba khaldamo, xitaa ka daba khaldamo xitaa 20 sano, xitaa inta waddan la kala googooyo, xitaa isku wada afa Jabuuti ha ahaato xitaa ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, xitaa waa iyagu yara wada khalad ma garani. Taariikh haddaan dib u yara wada daba raacno, waxyaabo noo wada muuqdaa jirta xitaa maqla adduunku xitaa u socdaa xitaa adduunku oo dad kale u dhaxayno xitaa Awdal haddaad goysin maanta xitaa oo taksiira la bixiyo xitaa tax la bixiyo xitaa maxaa la dhahaa xitaa impositka xitaa haddii la bixiyo xitaa oo waxyaabo xitaa anaka naga gooyo xitaa yo xitaa dadka ka go'aya xitaa dadka jooga xitaa waddanka xitaa ka go'aya ma garani. Laakiinse intayna muxubada maxaa la dhahaa muxubaa la dhahaa ma muxuba haddii intayna qaadan ma garani. Waxa weeyaan Hargeysa xitaa iyo Somaliland haddii la yidhaaho iyo Boorama, Awdal iyo Somaliland haddii la kala gooyo xitaa maanta ahaan waa wax uun Soomaaliya oo dhan xitaa wixii Soomaaliya oo dhan xitaa Jabuuti ha noqoto inta
Weli muxuu ka hadlayaa? Maxaa ka hadlaysaa? Kuma fahmin ila adeer qaali.
waxaan iga raalli aada
Ma waxaa leedahay in la kala gooyin? Ma waxaa leedahay in la kala gooyin?
afku dhegeyso, afku inoo wada dhexeeya inaadeer. Afku Ciise, Samaroon, Isaaq, Xamar uu ka wada dhexeeya xitaa ma garani. Laakiinse dad ajaaniba iyaan wada shaqayn doonaa xitaa hadhow tole. Markaas waxaan leeyahay anigu siday ila tahay aniga intaan dib iskugu yar wada laamano wixii anaka noo dhexeeya dheli dhexdeena lagu maydhaa baa layidhi ma garani. Markaasi intaan anaku dhexdeena isku laamano yaa ila habboonaan siday ila tahay.
Warkaale adu xagee ka timi bis?
Warar Jabuuti sugana ka fahmin.
Reer Jabuuti leeyihiin xitaa reer Awdal baan yahay xitaa ma garani.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Isku mowqif bay yihiin. Haddii aan isku mowqif noqon weyna xitaa markaa reer Jabuuti aan noqonayaa.
Aad baad mahadsantahay adeer, aad baad mahadsantahay.
Ama Ciisaa tahay? Ama Ciisaa tahay ina Abtiqaali?
Waar Samaroon baan yahay, reer Jibriil baan yahay ma garani.
Sax wey markaa.
Jabuuti xitaa waan ku noolyahay xitaa iyo Zaylacna waan galaa xitaa ma garan.
Sax wey, sax wey.
Markaasi
De luqadii Soomaaligii baad ku fadhiisatay, baad jajabisay bi in adeer qaali.
igana lahayd adaan shan luqaadood ku hadlo xitaa ka bartay xakaa xitaa.
Ha, Bislow, inaad waad mahadsantahay, nin qalbi wanaagsan baa tay. Waxaan u malaynayaa waxaad u malaysaa in ay tusaale ahaan Awdal oo kale ay Soomaali ka go'ayso, saasoo kale aad u fahamtay baa laga yaabaa, moogtay. Laakiin adeer waa taasi maaha, saa maaha. Awdal ma garanaysaa Soomaaliya inay ka tirsanaato ayay rabtaa oo diyaar u tahay.
Laga yaabaa inta beritoole xitaa Hargeysa ka talisa xitaa Awdal xitaa.
Ha, waa macquul weeye, laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye nidaamkan SNM ee meeshan ka jira ee dulmiga ku dhisan ee magaranasayay ummadda Soomaaliyeed baan ka go'ay leh ee haddana raba inuu dadka sii afduubo oo magaranasayay, taasaa laga hadlaya in adeer.
Marka aad baad mahadsan tahay fikrigaa dhiibatay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Bal ka waran, bal haddii ilaa intay Soomaalida naga joogta Etoobiya xitaa aan soo wada goosano, xitaa 20-ka sano soo socda xitaa.
Waa si fiican in Soomaalidu midowdo oo meel kastay Soomaalidu joogto Soomaalidu isku yimato. Waa waxaanu jecelahay si kastoo macquul tahay, insha Allah waan ku dadaalaynaa. Inaad aad baad mahadsantahay. I think waxaa ku xigay oo ina sugaya xoogaa, waxaanu siinaynaa bal Faysal, soo dhawow, kadib Aw Cabdi iyo Homan baynu ku xigsiinaynaa. Ku soco, Faysal.
Waba Faysal, si Faysal wuu cadhaysan yahay maaragtay, maxay ahayd, wuxuu ka sheekeynaya waxa qaanaba ma sidii maaragtay nimankii maxay ahayde, nimankii doorka sidoodii buu hadlaya, ma aqaano ma. Bal soo dhawo Faysalow, balaan dhegeysanaya ma waxoogaa ma kuwa maaragtay Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Nin Samaroon oo daysaa qona dhalo waxaan reer Xareede dhaleene.
Annagaba wayna dhaleen adiga fulanimada, laakiin xagee ka keentay maaragtay? Waa yaabana.
Warniyo anigu imaada reeyaan, waxaan ahay nin gaari wato oo xagga Boorama ka soo baxo oo Jijiga tago oo taraagaa galo oo gawaarida yaryar xaggaa ka shaqaysa ayaan nahay.
Markaa ma gaarigay kaa qaadan baa is leedahay maaragtay, ma fulanimadaas?
Mayaniyo, waxaan ka yaabanahay yani annaga dhib baabana haysto oo waxaanu tirsanaa dhib aada ugu weyn oo intaa aanu Boorama ka soo soconno amaanu xoreeyo yar dareenaa, markaanu soo gaadhno Gorayacawna wadnuhusuu gig gig taanu ayaanu Jijigo ku gallaa.
Oo maxaa wadnaha gig kaa siinaya marka?
Wardeeniyo alaabo yar iyo waxbaad soo qaadan, wixii baa lagaa qaadanaya ama haddaad Etoobiya gaadho ama kilalka shanaadba.
Nigada reerku saa fulow ma ahana, fulanimadaa nagu tilmaamayna waa Ilaahay yaa yaqaan.
Markaan iyo bal hawshiina wato, anu iminkana waan sii seexanaya, waan iska seexanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal.
Aa ma waa mahadsantay. Ilaahay gaarigana maaragtay laba gaari oo kalena maaragtay tolka way ku iibin doonaan.
Aamiin, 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 aamiin.
Adigu Faysalow, ina adeer markaa dhulkaas sii marisid, dhulka laga soo gali karana si eeg ee maaragtay ilaalitaanku ay ku yar yihiin. Maad aragtay Somaliland inta badan la isku wada si fiican ula soco.
Xisbigiina waa idinla soconaya, warbixinta aniga weydiiya.
War aad iyo aad baad mahadsantahay Faysalow, Allahu mustacaan, waad mahadsantahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay inadeer. Garanaysaay reer sideedaatay, waxaan kuleeyahay kusoo dhawow, magaranaysaay tolka iyo deegaanadaada iyo dalkaaga. Waxaan sameynayaa waxaa ku xiga Aw Cabdi. Aw Cabdi, ku soconaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. May maqlaysaan? Lafa qotay iyo
Si wanaagsan.
Ninkan wadnahana boodboodaya le, haddana ree Awdal baa tahay laniyo iskaga cararna meesha, wadnaha bugbugnale buu ku leeyahay. Haddana marka isagoo waddankii jooga oo cabsida noocaasa, war waxaa golaha la iman waa ceeb weeyaan. Waan salaamayaa niyo ninkii horena inaad u daysaan ba ahayd, ninka dhallinyarta ahaa ee meeshaan u dhaxnay iyo meelaha ka warramayey. Waxaan af Soomaaliga unbaad yar fahmi weydeen baan u malaynayaa, oo dee waxaan u dhaxnay iyo waxaa markuu lahaa, laakiin nin Soomaalinimadu qanjaha joogto u ekaa kolley ninkaasi. Dee mawduucan aad soo dhigteen meesha horta dee waa mawduuc fiican weeyaan. Dadka reer Awdal, reer Awdal State, in ay iyagu masiirkooda ka tashadaan, kama xoroobayaan SNM. Waa qalad kelmaddaas. Oo iyagaa berigii waxay yidhaahdeen SNM markii Burco, shirkii Burco, waxaan ka xoroobaynaa, xornimaan qaadanaynaa bay yidhaahdeen, oo waxaan Soomaaliyaan ka xoroobaynaa. Allah u naxariistaa waxaa u saxay oo kelmaddan iminka ay keenaan yidhahda Sheekh Muuse Guudaad, Allah u naxariistay, baa yidhi ma xoroobayne, waxaan dib ula soo noqonaynaa xornimadii baan dib ula soo noqonaynaa. Creditkaa xataa ma siiyaan, ma og tahay? Oo waxaad moodaa in dee credit iyo waxba aan laysku ogolayn. Marka innagu waxa weeyaan waxaan samaynaynaa maamulkeennan dhisanaynaa reer Awdal State. Dee waxa weeyaan maamulka Somaliland anu SNM inta badan maba idhaahdo, magaca ay iskugu yeedheen baa loogu yeedhaa. Isagaaba hadda iska soo dhammaaday. Darifyadii way ka soo tegeen, way ka soo dhammaadeen. Barigii waad arkaysaan, xuduuddiisii waxay ku soo ekaatay hadda Og iyo hadda qolooyinkan kale loo yeedhaya maanta Hargeysa ka qadaynayey, oo ay rabaan iyaga laftoodu inay bal waxoogaa Ay relief ka dareemaan oo garab joogsi iyo hadal idaacad ay u mariyaan iyo ay hadda rabaan. Intaasay ku soo ekaatay. Ninbaa hadda mar dhoweyd halkan wuxuu ka lahaa, waxaad ku dayanaysaan reer Laascaanood baad ku dayateen halkaa taariikhda wuxuuna ogeyn SNM markii ay baxaysay, Allah u naxariista, markii ninkii la odhan jiray Khaliif buu ahaa ninka guubaabinayey, Khaliif hebel Khaliif, kolley abtirsiintiisaa kale ma garanay magaciisaa kale, laakiin ninkii Khaliif la odhan jiray ee u gebyi jiray jabhaddii Cabdilaahi Yuusuf SSDF, heestan caanka ee toollaha ee Hargeysaay ina mooga ku nuuxsanaya yaa u qaaday? Goormay ahayd tollaha yaa Hargeysaay? Markii la guubaabinayey soo ma ahayn? La kicinayey ee heesaha loo samaynayay ee xafiisyada loo furayey. Kudayasho horta taas baa la yidhaahdaa. Kudayasho waxaa la yidhahdaa marka heesa lagu sameeyo, marka madaxdaada shirar loo qabto, marka administration iska dhisan intoo lagu soo daro aad halkaa timaadid baa la yidhaahdaa. Sidii SSDF SNM ay hoy uga dhigtay markaa ee uu iskugu keentay, taas baa horta la yidhaahdaa. Laakiin tan kale ee waxa weeyaan hadda inankaasi uu ka lahaa kolley arrin waxaan u malaynayaa dee wuxuuna xogagaal buuna ahayn. Leo lafoqoto waan yar mashquulayaa, daqiiqad aan igu soo noqdo, line baa igu soo yar celcelinaya.
Aad baad mahadsantahay Naadir Aw Cabdi, meel wanaagsan baad dhigtay. Saa weeye, waxaanu samaynaynaa waxaa hadda rag badan bay gacantu taagantay. Waxay Abaadir baynu ku xigsiiyaan ugu horreysiinaynaa, kadib waxaa ku xigaya Hoon ninkaa ugu qoran tahay Honorable Ismaaciil. Marka Abaadir oo ku soconaa.
Asalaamu calaykum. Aad baan is salaamayaa ninka agaaska iyo Maxamed Shaamaya, khiyaarta sharafta la saawa dhankagiina. Marka barnaamij aad u wanaagsan space aad furteen. Alla yaa cudur daara saaxiibayaal, waxoogay shaqa ka soo baxay baa marka maqashaa. Marka qeyladiis kasba ha ahaatee, horta barnaamij fiican weeyaan. Waana laga maarmaan muxuu ahaa in diyaargarowgani de waxa weeyaan ninba marun buu soo gaarayay. Rag badan oo muddaba diyaar ahaa way jireen, laakiin hadda uunbaa dadku israacay oo maogtahay de laga maarmaan ay noqotay in la diyaar garoobo. Sababtuna waxa weeyaan xaaladda lagu jiro iyo duruufta ayaa waxay keentay de markii horeba waxa weeyaan nima sibu u yaqaana Somaliland oo Somaliland dad waxa weeyaan reer Awdal markii horeba ay dee in dadka deriska nabad lagu wada noolaado, oo maadaama systemkii Soomaaliyeed ee dowladdii meesha ka baxay nabad lagu wada deganaada ahayd, laakiin qadiyad himiladoodu iyo qadiyadu ma ahayn marnaba inay Soomaaliya ka go'aan. Maanta dad jooga ama reer Awdal aad weydiiso maxaad Soomaaliga u go'asaa, jawaabba ku isagaaba jawaabba ku helayn moogta, sababtoo ah halka dadka kale ay oranayaan dee cabasho iyo ay jirto moogtahay tabasho. Taa marka laga yimaado, horta waa laga maarmaan in la diyaar garoobo, waana arrin lama huraan ah, sababtoo ah waxaana ugu horeysa anin ra'yigayga dee hadal wax lagama qaadi karee in dadku ay isku diyaariyaan. Qof waxaa la yidhi qofka nabadda diyaar waxaad noqon kartaa markaad aad tahay qof dagaalna diyaar u ah. Taas macnaheed waxa weeyaan gobonimadan adarkasta iyo inaad adigu aad tashato wax bilaash ku imanaya ma aha. Oo nimankaasi adiga arkayo laba mid uunbay nimankaa maamulka haysta ay kaga tegi karaan gobolka Awdal. Labada mid ay ku tegi karaan waa in ay fahmaan dadkan dadka dhulka lahaa oo habeen dhulkooda u tashadaan inay yihiin oo si nabadii walaalnimo ku tagaan, ama inay xabad ku tagaan. Umalan maayo inay taa hore ku tegayaan in wadaan, sababtoo ah hadday ku tegayaan dee waxay kaga tegi lahaayeen Laascaanood iyo Sool moogta. Marka intaa la isku diyaariya laga maarmaana dadka reer Awdali ay dadku ay dad badan oo hubaysan way jiraan, laakiin intay hubku ka maqan yahay in ishubeeya waa laga maarmaan. In aad ishubayso ood qori ee kea aad haysato ugu yaraan, sababtoo ah qorigaasay karaamada ku jirtaa. Waad arkasaayo shalay un bay ahayd nin adig kulamida oo Soomaaliya oo muslina oo abtiye iyo saaxiibaba in madfac lagu garaacayay. Nimanka meesha jooga aad garanaysaa dhaqankooda ee haystaa, waa nimankii jabhaddii ahaa, waxaan xabad ahayna ma fahmayaan, luqad kale ma garanayaan. Haddii ay fahmayaan laiskagama soo gaareen. Arrinta hor diyaargarowgan waxaan aaminsanahay in dadku isku diyaariyaan dagaal, la ishubeeyo dadka qurbaha joogaa.
In marba $200 iyo ka badan oo biil waa la diraaye, in intaa in leeg loo raaciyo dadka wixii hub lagu iibsanayo ay loo raaciyo, qoy waliba qoyskiisa oo ka bilaabo in adeerkii uu hub u iibiyo qori, karaamadiisaa ku jirta. Laanna waxa weeyaan beri waxaa kugu imanaysaa adiga oo yani dhulkaaga ku difaac, maaha inaad qof ku weerarayso iyo inaad deris ku maaha. Waxa weeyaan waa inaad adaa karaamadaada iyo dadnimadaada ku ilaashanaya maaga maarmaan. Markana waxaan qabaa in diyaargarowga halkan ka bilaabmo oo dadkani waxbaan cabananaa iyo waxbaa naga maqanayo iyo waxaas waa hadal nacasnimo masha laga saaro. Wax laga cabanayaa ma jiro. Cid reer Awdal wax ka maqani ma jiro. Wax ka maqan keliya in iyagu taladooda ay qabsadaan, ay tashadaan. Soo ma garan? Oo nimankaa maanta meesha jooga ee maamulka la shaqeynayana maanta iyaga laftooda hadday arrin ka badan hayaan way la iman lahaayeen oo waxba ugu fuleyd ba arrin inta ay xisbi iyo nacnac la daba fadhiyaan inay yidhaahdaan iyagoo Boorama jooga ay yidhaahdaan si raganimaa wax la qaybsadaan oo ay yidhaahdaan beledkayga baan joognaa, dadkayga baan dhex joognaa, waxaasaan wax ku doonanaaye, miyaan saa ku wada shiraako ku noqon karnaa? Tiimo lama imanayaan, leanna waxa weeyaan political domination muddo socdaa ku socday, dadkana ma fahmayaan waxaad ka hadlayso. Marka waxaa la rabaa dadku inay saas ku diyaariyaan, diyaargarowga la sameeyo, lasku xidhmo guda iyo dibadba. Dadkana way baraarugsan yihiin, sidii hore maaha maanta oo dadka la bara calanka Awdal State waana Boorama soo kumanaan daabacana u yaallaa, sababta ah calankii gobolku lahaa kaas weeyaan. Calankan soo suran magaalada ee Somaliland, don't you guys know inuu yahay calankii? Calankan waa calankii SNM oo la rogay oo laa ilaaha illa lagu dhex qoray. Marka yani maxaa kugu diiday in calankaaga haysta inta calan qabiil kale aad ku xasa moogta? It really makes no sense. Marka ay dadku saa u baraarugaan, la isgaadhsiiyo inay tahay arrintan Awdal State inay tahay inay damac ah inay dadku arrinkooda ka tashadaan, dhulkoodana u tashadaan. Marka alla hada buuqaan idin dhaafayaa. Marka intaas, that's my two cents.
Aad baad u mahadsantay Abaadirow, si wanaagsan baad u dhigtay. Waa lagama maarmaan, waana ma garanaysaayey waajib waktigan la joogo in ma garanaysaay dadka reer Awdal ay garanaysaayey ishubeeyaan, maadaama oo ma garanaysaay waqooyiga Soomaaliya meeshii la odhanayay beel kasta ay ma garanaysaayey ay xataa iminka hubkii aynu ma garanaysaayey lahayn waxaa Somalilandta lagu daray ay bariga yaallo, beerihii barigu qaateen, qolooyinka galbeedku si gaara isku hubeynayaan, Muuse Bixi reerkiisa hubaynayo. Inaynu maanta inaguna aynu magaranaysaayey aynu tirada isu geyno, aynu magaranaysaay hub gadano waa waajib weeye, waana jiritaankeena iyo magaranaysaay waxaa ku xidhan nolosheena. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay adeer. Waxaan siinayaa ninkaa ay
Maxamed walaal, in waxaan rabay inaan hadalka adaa xasuusiye dadku in yar baa wax daqiiqad yar baa rabaa inaan ku dhameeyo. Waxa weeyaan arrinta hadal haddaa soo hadal qaaday, hubkii laiska ururiyey waxaa loogu talagalay in ciidan lagu sameeyo, laleeyahay Somaliland baa le moogtahay. Hadda waxaa la sameynayaa oo la sameeyey oo aan lagaa qarsanayn waxa la yidhaahdo difaaca madaniga. Taa macnaheedu waa fancy name loo sameeyey hubaynta beelaha xadka lale SSC. Yani systemkii dowladnimadii waa laga guuray, waxaa la rabaa system beelanimo, hubkaagii iyo askarta dadkaagiina in lagu weeraro beelaha deriska. Marka waxa weeyaan mission horta waa u dhamaatay qofku, waana dadkeenu inagu dadkeenu reer galbeedka ah iyo dadkan reer Awdal, they're too nice people. Yani wanaagoodii iyo waxana yaa waqtigii naga lumiye moogta. Waxaa la rabaa inaad fahanto ninka idinkaa hor soo horjeedaa ee marra dowladda kuu sheeganaya, marra qabiilka magaca ku hadlaya, waxaalahan aad ka xishoonayso toos bay ugu sheekeeyaan. Ninku isagooba kuleba ha la hubeeyo beelihii, beelanimaha lagaga hortago qolada reer C. Marka beeshii adu ma tihid, waayo marka aad ugu dhimanaysaa waxaan system dowladda masha ka baxay. Marka uu ka baxay mashii Soomaaliya maanta nin waliba deegaanka isagaa maamusha. Waxaa ceeb reer Awdal maanta ugu filan in deegaankoodii loo maamulo. Taas ceebta ka weynay jirtaa ma jirto, taas ceeb ka weynay jirta. Marka dadka waa inay deegaankooda gacanta ku qabtaan, dadka gudaha jooga, ninka danaystaha, nin danaystaha oo ama shaqa yar haysta ama hadduu yidhi heestaa ninkaa baska wateemada ka baxay isla biilkiisaas u muuqdo oo damac kale oon aan lahayn oon ka fikirayn for the next 20, 30, 40, 100 years carruurtaada iyo kuwa sii dhalaaday kuwa sii dhalaan si ay u noolaanayaan. Halkaasaa meesha laga fikiraya, taas weeyaan. Maaha Soomaali kale iyo deris la wada dhashay in lagu duulayo la xumeynayo. Qofku wuxuu leeyahay waxa anu aan leeyahay iyo dhulkaygii ayaan rabaa inaan maamulo, xaqna waad u leedahay, qofna kuma odhan karo. Qofka arrintaa diidani waa qof kule adigo isma maamuli kartid. Arrintaasna waa arrinta dadka adduunka oo dhan qofku hadduu ku yidhaahdo isma maamuli kartid anaa maamulaya, dee gobonimada iyo gudnimada halka kala dhexda halkaas weeyaan. Adaana xora inaad taad qaadanayso. Marka that's my wandaasaan rabaa.
Aad baad mahadsan tahay Abaadir, aad iyo aad baad mahadsan tahay naadeer, waa intaas sheegtay waa xaqiiqa, aad baad mahadsan tahay. Hoona ku soconaa oo nolo balow.
Aad baad u mahadsantaha walaal Maxamed. Waan salaamayaa walaaladay dhegeysanaya meel ay adduunka joogaanba. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla hadlo iyo inaan idin dhegeystaba. Runtii inaan idin dhegeysta un baan doonayay, laakiin Cabdalla ninka igu qoran taha Mustafa hadalkiisaba aad ii soo jiitay. Waxa weeyaan adduunyada weli dad wanaagsan baa ku nool. War reer Awdal waa habsan weeyaan, waa la raagsaday. Waxaa loo baahan yahay nimankan calaan astaa ama faqashta ninkaas uu ugu magac diray in aad hubka dhigis ku sameydaan say u miirsadaan. Marka waxay u muuqataa in laydin raagsada bay u muuqataa oo waxa weeyaan habsan tihiin. Marka waxaan leenahay gobol kasta iyo meel kastaba malaha laydinka sugayo oo dad caafimaad qaba ay ku nool yihiin oo dhan, ma garanaysaa? Marka nimankan hubka dhigis ku sameeya haddii gobollada wax huba ay yaalaan, weliba waxay u baahan tahay si dhaqsi leh, si wanaagsan oo qorshaysan in loo howlgalo. Waxba nafa kuma harin, quus bay taagayn ayaguna, waana koox yaroo danaysata ah oo runtii xagjir ah oo dhiigga muslimka xataa banaystay. Marka nimankaa tallaabo dhaqsi ah laga qaadan maayo, dhankiina unbay ku harsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowladdii Somali Republic ama dowladda Soomaaliya oo dhan iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waxay u muuqataa in haddii nimanka kan reer Awdal ay gacan yara soo xanuujiyaan in waxa weeyaan in rajadu halkaa inay ku jirto oo lasoo eegayo u muuqataa. Qoladan inta yartaa u hartay inay goyntii inay u noqon doonto ayay u muuqataa. Marka anigu waxaan leeyahay war waa laydin sugayaa, weliba in muddaa baa laydin sugayay, horaha loo dhaqaaqo oo waxa weeyaan tallaabaha laga qaaday nimankan hubka dhigis ku sameeyaan leh. Marka waan dhiirigelinayaa reer Awdal mar kasta, sidaan weligeyba u dhiirigelinayo u garab taaganahay. Dee dadka qolada hegadu waxa la yidhi markay reer Awdal seexinaya waxay dhahaan waa aqoon-yahanadii, wax yaroo soo xisa cirbadii bay ku dhaftaan baa la yidhi, taasoo ay aqoontoodii iyo sumcadoodii iyo sharafkii loo hayay ay doonayaan inay ka dhigaan wax useless ah oo aan waxba u goyn, ma garanaysaa? Marka de aqoontan ha shaqaydo oo waxa weeyaan dadka ha la mideeyo gobolka, weliba ka digtoonaada inay ay jambal idin tuuraan oo ay dadka walaalaha gobolka idinla degan ay isku keen dhuftaan, deetana ayagu ku badbaadaan sidaasoo ila way idinka baqanayaan mogta inaad ku socotaan bay arkaan mogta. Marka waxba iska soo hormarinayaan. Marka iyo arrinkaa laga digtoonaado dadka ayaga naftirkooda maalmo dhaweed hadlaada way waxaan u malaynayaa inay ay waxa weeyaan isdaba qabteen, aadinkuna ala isdaba qabto. Hadafka hala toos ha loo aado, ujeedadan yaan laga habaabin, meelaha dhex hoose yaan lagu noqonin. Nimanka inaad ku socotaan way ogyihiin. War waan idin raagsanaya reer Awdalo soo socda baan leenahay, waan idin salaamaya inaad joogtaan walaaladii, waadna mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal Hoon Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah tacaala hawsha iyo halganka reer Awdalna wadada kusoo jiraa insha Allah tacaala ummadda Soomaaliyeed in raagsatayna wax waray ku farxdaa insha Allah dhawaan dhici doona. Maxamed baan kusoo dhaweynayaa, Maxamed Cilmi insha Allah tacaala. Maxamed Cilmi kusoo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamayaa inta martida loo yahay, inta martida ah dhammaan salaan sharafeed baan salaamaya. Dad badan oo akhyaaran uga jeedaa meesha. Magacyada marka sheekada waxa ma wada kana wala daalay, lama tirin karo, magacyada aad bay u badan yihiin dadka akhyaarta badan. Salaan guud.
Salaan kadib, amba dhegeystaan iska ahaaye, in yar ba ay soo saartay oo nin halkaan anuu dee dhalinyaradu markay yara hadlaan oo qayliyaan anu uma jawaabo, laakiin markuu qof weyn oo dee da iyo codkiisu qof weyn oo coog yahay, sometimes waa ku qabanaysaa inaad jawaabtid, inkastoo jawaab dee qof kastaaba jawaab mudnayn. Marka anaan cidna ka dhawaajinayn, waad idinkuna waad fahmaysaan. Keliya waxaan leeyahay horta kow, SSC waa Awdal State, Awdal Statena waa SSC, dad walaalaa weeye. Markay noqoto xataa mabaadi'da siyaasadeedna isaga mid ah, from gobonimo doonkii ilaa hadda waxyaalo badan ba iska shabahaan oo aad u badan. Isku nasab inay ahaadaan micno ma sameynayso, waa dad Soomaaliyeed wadanahay oo ninkas aabaa dhalay, laakiin mabaadi' siyaasadeed iyo Soomaali jacayl iyo waxyaalo kaloo badan baanu horta wadaagnaa. Marka reer Awdalow, Laascaanood baad ku dayanaysaan, waa iska niic, laakiin ayaamahan aad bay niicdaasi u badatay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, reer Awdal waa maskaxdii iyo aqoontii Soomaaliyeed. I don't think inay yihiin ummad wax loo tilmaami karo ama gacanta la qaban karo, waa qadaf. Ayaan dhexaas waan arkaya markay garaadkii iyo ugaaska ay shireenna hadallo badan oo niica oo micno darra aba halka ka yimi oo ay ka soo qaadayaan ummadda waalani in reer Awdal ay yihiin dad masaakiin oo gacan la qaban karo, wax loo tilmaami karo. Waxaasi adigay ceeb kugu tahay. Intii hadalku waxaa fiican markuu intuu afka soo bixin inuu processka soo maro maskaxda Ilaahay ku siiyey. Markaas haddii wax quman kuwala ekaatana aad sii daysid, haddayse kuwala ekaana la noqotid, hadalka waxaad xukuntaa intuu maskaxa afkaa ku jiro. Marka reer Awdal dad wax loo tilmaami kara maaha, waa maskaxdii iyo aqoontii ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay wax damcaanna waxay damcaan dee xor bay u yihiin, wadadoodii iyo weegeedana way garanayaan 100%. Marka taasna qadaf bay, adoo nin weyn ah qadaf bay ku hayd inaad tirahay dadkan dad baa ay ku dayanayaan oo daba socdaan. Haddiiba ay dhacdo laakiin ay nagu daydaan, dee wax wanaagsan bay nooga dayanayaan. Annagu maanta najax baanu ku jirnaa. Waan garanayaa cajalado niica la idin daaraayo inay Laascaanood baaba'day oo burburtay oo waxba lagu hayn oo la iscunayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa najax baanu ku jirnaa, dowlad dhis baanu ku jirnaa, deegaankeenii fikirkii kansarka ahaa iyo dadkii watayba waanu ka saarnay. Shalay intuusan Burwer aadin, uusan Buhooda maanta uusan ku hoyan, madaxweynaha SSC Khaatumo waa isagii dah furay furitaanka rasmiga ah oo iskuullada Laascaanood. Hadalladiisina waad maqlaysa Xuseen oo isagii lahaa dad qaran dumisa waxay ku dhintaan la aqoon oo shuhado lagu sheegayo mujaahidiin baa laydin dhigi jiray. No more. Taariikh sugan oo toosan oo Soomaaliyeed baa laydin dhigi doonaa maanta wixii ka dambeeya. Marka horta anigu najax waan ku jirnaa, xaggii iskuulaadka waa la furay, xaggii dowladhiska waan ku jirnaa, xaggii deegaamadii maamul daajin baan ku jirnaa. Shalay weligu buu joogay madaxweynuhu, maanta Buuhooduu joogaa, meelo kaloo badan buu tegaya. Tuulooyin baa naga dhiman, tuulooyinkaas insha Allah waanu kusoo dari doonaa, laakiin major areaskii kulli gacantaan ku hayna, alxamdulilah, najax baan ku jirnaa. Laascaanood adigii ogaa ilaa iyo bil ka yar ka hor in ay yimaadeen international donorskii iyo Soomaali xataa oo maalqabeenna ah oo looga hadlayey wadooyin iyo weeyo maalgashi loogu samayn karo Laascaanood iyo Sool Sanaaga cayn guud ahaan. Marka alxamdulillah anigu najax baan ku jirnaa, adigina banaankaanu ku dhignay, anagina hawsheenna baanu wadanaa, maasha Allah. Maanta waa example baanu lehay. Marka haddii loo ku daydoba dee wax wanaagsan baan loo ka dayanaya, wax xun loo kama dayanaya, adigaa wax lagaa dhaadhiciyey. Taasna waa qodobka labaad wey, ma garanaysaa? Tiimii baa hadda dee la yaabtaan maanta waa isagii lahaa Suldaan Maxamuud Guuleed, annaga haddabana la saaraya. Marka finally ba inay beeshii hadda bariga Burcana ay garatay in systemkan kansarka ah oo Muuse iyo ay hogaaminayaan inay kansar yihiin oo ay rabaanba inay ummadda Ilaahay isku diraan oo deriska ah, oo maanta uu salaadiintii ay Suldaan Maxamed Maxamuud Guuleed waa suldaanka dee marka la eego salaadiinta ugu culus ka mid ah beesha Habar Jeclo, waa dhalinyaro dee odayaal, kuwa kale odayaal bay badan yihiin, aad u mahadsan sidooda ogooda. Marka in iyagii hawsha waxay maraysaa inay idinkii garateenba in dab ummad lagu shideeyey maanta ay taagan yihiin, dab lana kuma shideeyo, muddo kororsi Muuse laguma samaysanayo. Beesha aan deriska nahay oo aan walaalaha nahayna nabad baan ugu baaqay, nabad baan kula noolnay. Halkaas hawsha maraysaa, hawluhu meelo wacan bay marayaan. Marka waxaan oran lahaa keliya Xuseen, bal xoogaa tiimiiba maanta liiqliiqato laalaadee, bal horta tiimii focuska saar. Annaga teenina cirkay maraysaa, alxamdulilah. Ree Awdalna xor bay u yihiin inay tayadooda gacanta kula soo noqdaanna, absolutely xaq bay u leeyihiin, waa basic right, xaqna u leeyihiin, wayna samayn doonaan, wayna gaari doonaan. Annaguna garabkooda taagannahay, waana u ducayna inuu Ilaahay la garab galo mishinkooda, waa mishin wanaagsan oo khayra. Mid baan kusoo khatimaya, waanu ogeyn markii Laascaanood hawsha ka bilaabatay Edab darradii iyo isla weynidii iyo xaqiraadii aad ku hadli jirteen waxa idinka raacay waad ogeedeenoo waa idinkii kabaha gacmaha ku qaatay. Marka joojiya marka inaad cajaladii kusoo celisaan reer Awdalaa si xaqiraada ee dara ula hadashaan. Mar haddaad dan ka leediin oo aad isleeyihin reer Awdal dowlad wadaag noqdana, dee taasi weygii dadku wada hadlahaayeen, dad raba inay wax wadaagaan ma aha. Haddii kalenaba dee haddaydan xataa wax u wadaaginna, dee dad walaala aad tihiin oo garabka isku hayo, deegaan ka dhexeeyo oo walaalo ahaan kara, khasaba inay siyaasad wadaagaane, dee taasna ma qabato. Oo reer waxa weeye ma garanaysa Soomaaliya sharaf le kow, marna reer aad deris tihiinoo ma garanaysa. Marka ereyada qadafka ah oo isla weynida iyo kibirka iyo aflagaadada ku jirto, kuwii horena waxba kameedaa keenan oo jabbaad ka keenteen, kanna haddana xumaan bay muujinaysaa, hadhowna jabkii unbay keenaysaa. Marka waxaan odhan lahaa keliya, markaad ummadda la hadlaysaan, khitaabka ummadda kula hadlaysaan ha noqdo khitaab ixtiraam ku dhisan. Ixtiraamka adna waad u baahantay. Amba maanta dee ima mudna, mana mudna inaa idhaahdo reer hebel, reer Qansax waa reer xun, waa dad la iska wato, waa dad noocaas oo kalaa. Annaga hadda waxaan dhegeysanaya ninka la yidhaahdo Abaadir uu soo geliyey, kan hadda loo magacaabay sirdoonka, oo uu leeyahay markaan New York nimi saajin iyo koore waanu saarnay, annagaa baasha iskale, annagaa ilaashanayna. Soo ma jeedid? Marka languagekii daciifka ah iyo niicda ah weeye. Waxaan oran lahaa haddaad rajo ka leedihiin iyo haddaadan ka lahaynba, dadkani dad Soomaaliyeed oo sharaf le wey. Adna sharaf baa leedahay oo waxaa tahay ummad Soomaaliyeed oo sharaf la tahay, uguma xaqirayo. Iyaguna ummad Soomaaliyeed oo sharaftaa leedahay mid lamid ah ama ka badan le weeye. Marka bataana waxaan oran lahaa adiga inta kula caqliga ah, bal xoogaa hadalkana wanaajiyo, ummadda wax wanaagsan kula hadla. Waxaan bogaadinayaa ninka dhalinyarada ah oo sidii looga u hadlay Cabdalle, adeer adeer, waan ku bogaadinayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Xikmaddu ma aha da'da ma aha, xikmaddu waa Ilaahay qofka maskaxdu geliyey wey. Marka ninkii labaatiirkaana saa u hadlayo, kii 50 jirka ama 60 jirkaana uu nicda ku hadlayo, iyaduna waa nasiib darro. Keliya waxaan leeyahay luqadda wanaajiya. Reer Awdal waxaan leeyahay garabkiina insha Allah hawshiina waad gaaraysaan, waa idiin ducaynaa, garabkiina waa taaginahay. Waan idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Cilmi, aqoon-yahan garanaysaay sharaf labaatay. Aad weyn soo kale anaguna reer CC sharaf laanu haynaa garanaysaay. Waa runtaa weeye, waxaad sheegtona waa xaqiiqa weeye. Aad baad mahadsan tahay nadeer. Hadda waxaanu siinaynaa Maxamed Nuur Sheekh Cabdullaahi. Kusoo dhow Maxamed Nuur.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin reer Awdal, ugaaska iyo adigaba waan ku.